Wuxuu ahaa la dareen si gaar ah uga warqabay xaaladaha iyo baahiyahooda gaarka ah intii uu xafiiska joogay. Muddo kadibna weli waxa uu ka warqabaa xaaladooda, taasi oo ay ku bogaadiyeen. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta Muqdisho deeq lacageed ugu qaybiyey in ka badan 40 qofood oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Muqdisho. Hooyadan ayuu guddoomiye Madaale guddoonsiiyey wiljarka loogu talagalay inay ku socdaan dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn oo ay baahi weyn u qabtay. Qaar ka mid ah dadkii guddoomay deeqda lacageed ee guddoomiye Madaale ugu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey.
Alla asiiyo wixii xun Ilaah ka xijaabo. Masaakiinaan nahay, bariis waa gadawaayne, sokorti qaalay noqote. Ilaahayna muraadkiisa sahal oo caweyntiisna Ilaahay u nabad yeelo. Aan khayr ka rajaynaa oo usagna Ilaahay khayr siiyo.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo mar walba dadka baahiyaha gaarka qaba u ololeeyo. Anagoo ah maamulaha xarunta naafada Sanca Center, 40 qoys oo dadka araga la iyo dadka dhagaha la oo iskugu jiro dadka baahiyaha gaarka qaba intooda kale ah ayaa maanta noolagu casuumay. Waxaa noo horta casuumadda waxaa sharaf noo ah dadka qaarkood markay wax dhiibayaan xataa naafada ay sii hayaan waa la bahdilaa, waxaa la dhahaa meel bannaana la iska fadhiisa, waxaa la dhahaa war meeshaas fadhiistaa la yidhahdaa. Maanta hoteelaa nala soo gelshay si sharaf leh, dadka waxaa la yidhi waa kanaa iikoo waa la soo qabsaday, waa la keenay, aad iyo aad ugu fiicana. Marka haddana codsigaan u dirsana waxaa ka mid aheeday maamo oo xanuunsan oo aad nooga xanuunsan oo baayaha gaarka qabto oo haddana sokor qabto aheeday ayaan baaq ugu dirnay. Waa kaasaa waljeer oo tuunji wato, iyadana waa la siiyey.
Owlaadiisa baari Allaha ka dhigo, maho marare meel fiyow Allaha ka dhigo, inta u taga doorkii Allaha ka dhigo, adduunkaana la joogi ma aakhira hadduu u moodo janno Allah ku siiyo. Anigana mataqaanaa beriga waa ii gargaarteena, Allah idiin gargaaro. Guddoomiyaha iyo idinkaba khayr badanaa idinkugu dhiibo insha Allah.
Guddoomiyihii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay caawinta danyarta, si gaara dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo sheegay in xaflad madaxda dowladda lagu taageeri lahaa Masarna lagu qaban lahaa loo baajiyey sidii dadkan loogu caawin lahaa lacagta loogu talagalay qabashada munaasabadaasi, isagoo intaas ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay door muhiim ah ay siinayaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waa dad aan jidhkooda aan dhammaystirayn, qaar indha la'aa ku jiro, qaar lugo la'aa ku jiro, qaar gacmo la'aa ku jiro. Waa dad cuuryaamiin ah waaye. Runtii waxaan aad iyo aad aan dadka Soomaaliyeed aan mar walba aan rabaa inay fartiintayna gaarto in si gaar ah looga warqabo dadkan walaalahayn ah ee baahiyaha gaarkaa qabo. Waxaan leenahay walaal wax bixi, waxaad bixinaysana dadka masaakiinta ah say u kala daran yihiin ha loo siiyo ayaan dhihi lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan Qaahiro joogay ayaa waxaa la isku soo qaaday in xaflad la sameeyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Markii aan wax isu keenkeennaa waxaa la yidhi markii la dhegaystay kelmaddii madaxweynaha Xasan oo uu leeyahay dadka abaarta ku dhacday ha loo gurmado uu leeyahay, ayaa waxaan dhahnay annagoo fartiintaas ka jawaabayno xafladda aan qabanayn intaan u kaadinno lacagahaasi ha lagu gargaaro dadka. Aniga marka kistayda waa soo qaatay, waxaan idhi maadaama Masar aan joogo, Masar dadka baahan dadkooday anfacaysaa, aniga dadkayga waxay jiraan Xamar, sidaasaan ula soo laabtay. Intaan halkaas ku bixi lahay ayaa waxaan is idhi Alla ilahe asxaabtaadii oo maaragtay idinka dhexey jirtay kulanka iyo isgargaarka idinka dhexey jirtay amaad ayagaasi gaarsiisaa. Waa ila yaraatay wixii aan haya, waa ila yaraadeen. Maadaama ila yaraadeen, niman laba nimoo odayaal ah oo asxaab aanaan u yeero, waxaan dhawar maxaad ku darsanaysiin, wax bay ku soo darsadeen. Wiilashayda dhallinyarada ah ee qaybta xulka la yidhaahdo UBD ayaan idhi war idinkuna haye Ayaguna wax bay soo qaaraameen, wixii ay soo qaaraameen isu keennay. Maantana waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan uga farxinno ehelkayna, qaraabadayna, asxaabtayna, dadkayna baayaha gaarkaa qabo. Ilaahay uma waayin lixdood lixdood lixaad, Ilaahay uma waayin, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay in ayagana lagu imtixaano, annagana nagula imtixaano. Ayagana kuwii ku sabra Allah ka dhigo, annagana kuwii ku cibro qaata Allah naga dhigo. Marka ra-iisul wasaaruhu intii uu la kulmaayaad qayb ayaad ka aheedeen. Waxaa muhiim ah marka haddii Ilaah yidhaahdo waxaad ogaatiin qalbigiisaad ku taaleen haddii Ilaah yidhaahdo, mana ka go'i doontiin qalbigiisa haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana waa gaarsiin doonaa nimanka odayaasha ahay oo asxaabtaada ahay oo aad la kulantay duqyo way isku moogaan haddii Ilaah yidhaahdo. Fartiintaas annagana waa idinka gudbi doonaa insha Allah, waana gaarsiin doonaa. Madaxweynuhuna waxaan rajaynaa asiguna sidaas si lamid ah markii jaamka ka yaraado inaad la kulantiin, codsidaad u dirsanaysa waxaad leedihiin: "Madaxweyne, dadkaad xukuntaan ka mid nahaye, inta ordaysa keliya iyo safkuu soo gelina inaan safkuu soo galnaan rabnaad leedihiin." Markaasaa asigana la kulmaysan haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.